Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 69aad, kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnay kitaabu libaas. Kitaabu libaas, kitaabka aakhirkiisaan maraynay. Waxaa inooga dhimanaa ilaa afar xadiid meelaha. Waxaan ka bilaabaynaa baabu nnahyi can iftiraashi juluudi annumuuri waalrukuubi calayha. Waa lay maqlaa soo? Ayb. Baabu nahyi, hada kani baabun baab weeye, fi nnahyi, nahyigii buu u baab yahay, can iftiraashi juluudi annumuuri, shabeellada haragooda iyo maqaarkooda in firaash laga dhigto reebidda la yska reebay buu u baab yahay, iyo warukuubi, fuulitaan, calayhaa, dusheeda la fuulo, bimacnaa in gaadiidkii la saarto oo markaa lagu fadhiisto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay shabeelka iyo wixii la mid ah haragooda in firaash laga dhigto oo la goglado, ama gaadiidka faraskaoo kale iyo geelii markaa gaadiidkii la isticmaalayay in dusha laga saaro markaa lagu fadhiisto, intaba waa la iska reebay. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tarkabuu, ha fuulina, alkhaza, xariirta ha fuulinuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wala nimaara, walaa juluuda nimaar wey, shabeelka, shabeellada haragoodana iyagana gaadiidka ha saaranina, markaa ha ku fariisanina. Xadiidun xasanu, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu biisnaadin xasan. Dayib, xariirta waa la iska reebay in gaadiidkii gaarigaagoo kale kursigaad ku fadhiisanaysa inaad xariir ka dhigto. Sidoo kalena waxaa la reebay juluudu nimaarka, shabeellada haragooda iyagana waa la reebay. Culammadu waxay sheegaan sababka loo diiday inuu yahay waxaa aada u isticmaali jiray xilliga nimanka madaxda ah ee dadka iska sarraysiiye ama isla weyn baa inta badan libaax iyo shabeel iyo bay koofiyadaha iyo fardahooda iyo gaadiidkooda waxaa saarnaa hargahooda iyo maqaarkooda iyo duftoodii, waxyaabahaas ayaa inta badan isku qurxin jireen. Sidoo kale waxaa kaloo loo reebay waa najaas, najaas weeyaan haragu dugaagga, xitaa haddii la magdiyaayey sidaa daahir ku noqon maayo. Waxaa kaloo culammadu ku sheegaan inay tahay zayul acaajim, acaajimta ayaa labis iyo qurux ka dhigta, taana way sheegaan. Ayb. Wa can Abilmaliix Caamir baa la yidhaha magaciisa, can abiihi, aabihi oo Usaama ibnu Cumayr ah, radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu reebay rasuulku, can juluudi sibaaci, dugaaga haragooda iyo maqaarkooda nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu waannasaa'iyu biasaniida sixaax. Wa fii riwaayati Tirmidiy waxaa ku sugnaa nahaa, nebigu wuxuu reebay, can juluudi sibaaci, dugaaga haragiisa, an tuftarasha, in firaash laga dhigto ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam reebay. Intaaba marka ma bannaana. Ayb. Baabu maa yaquulu, wuxuu u baab yahay maa yaquulu, wuxuu odhanayo qofku, idaa labisa, hadduu xiranayo, thawban, maro, jadiidan, cusub, aw amase naclan, kabo, aw amase naxwahu, wax la mid ah. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay. Codkayg miyuu lumay? Codkaysi wax ma loo maqlaya mise waa lumay? Dayib, Jibriil inoogu yar ood naga hagaajiye. Dayib, waxaad moodaa inaanan codkaygu hoos yaad moodaa soo aniguna marka waxaan ku qasbanaa inaan kor u qayliyo, kor haddaan u qayliyana waa dhib ay gu tahay, marka waa in ka naloo dheereeyo. Dayib.
Baabu maa yaquulu, wuxuu u baab yahay waxa uu odhanayo qofku idaa labisa, hadduu xiranayo, thawban, maro, jadiidan, cusub, aw amase naclan, kabo, aw naxwahu, iyo wixii la mid ah. Maro cusub haddaad xiranayso iyo kabo iyo wixii la mid ah, ducadii aad ku ducaysan lahayd wey. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, ida stajadda thawban, maro cusub hadduu xiranayo, ay labisa thawban jadiidan waa ida stajadda thawban, maro cusub hadduu xiranayo, samaahu, marada ayuu magacaabaya nebigu, bismihi, magiciisuu ku magacaabayey, cimaamatan buu ku magacaabayey, aw amase qamiisan, qamiis buu ku magacaabayey, aw amase ridaa'an, go', maradu markaa waxay tahay buu ku magacaabayey. Yaquulu, isagoo odhanaya: Allaahumma, Allahayow, laka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad oo dhan, anta adiga ayaa kasawtaniihi, ihuwiyey oo ii xiray. Hadday cimaamad tahay haadihi alcimaama, hadday qamiis tahay hada alqamiis, hadduu surwaal yahay, waxa adugu xiranaysid, kaba hadday tahay, anta kasawtaniihi. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Rabbiyow, khayrahu, khayrkiisaan ku weydiisan, iyo wa khayra maa, kii khayrkiisa, sunica, la sameeyey, lahu, isaga dartii loo sameeyey. Wa acuudu, Rabbiyow, waan magangelayaa, bika adiga, min sharihi, sharkiisaan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa, shay sharkii, sunica lahu, loo sameeyey. Maradan khayrkeedaan Rabbiyow ku weydiisanayaa iyo khayrkii loo sameeyey, sharkiisa iyo sharkii haddii loogu talagalay uu jirana, Rabbiyow waan kaa magangelayaa. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Baabu istixbaabi alibtidaa'i, bilaabashadii sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, bilyamiini, midigta in laga bilaabo, fi libaasi, maryaha markii la xiranayo. Maryaha markaad xiranayso midigta inaad ka bilowdo. Tusaale hadda surwaalkaoo kale midigtaad ka bilaabi, qamiiskaoo kale gacanta midig baad ka bilaabi. Maryaha markaad xiranayso wixii midig iyo bidix leh midigtaad ka bilaabaysa. Sunnada waa sida. Hada albaabu, baabkani, qad taqadama, waa soo hormaray, maqsuuduhu, ujeedkiisu waa soo hormaray. Wadakarnaa, waxaanu sheegnay, alaxaadiida alsaxiixata, ee saxiixa ah, fiihi, fi lbaabi baan ku sheegnay, waa soo hormaray. Ayib, halkaa marka kitaabu libaas baa inoogu dhammaaday. Kitaabu aadaabi alnawmi wاlidijaac. Kitaabu aadaabi nnawmi, hurdadii aadaabteedii buu u kitaab yahay, iyo walidijaaci. Idijaac waxaa weeye inaad dhinac dhinac u seexato, wadcu ljanbi cala alardi baa la yidhaahdaa, dhinacaaga inaad dhulka dhigto. Marka kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay hurdada aadaabteeda iyo jiifka, qofku siduu u seexanayaa, maxaa sunnooyin ah, jiifka aan la ogolayn, ducooyinka la akhrisanayo ayuu shiiqu sheegi doonaa. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Baraa: kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa awaa, hadduu tagayo, ilaa firaashihi, gogashiisa, naama, mid seexda buu ahaa nebigu, calaa shiqihi, dhinaciisabuu u seexan jiray, alaymani, ee midig, dhanka midig buu nebigu u seexan jiray. Uma kadib qaala, wuxuu odhanayay: Allaahumma, Allahayow, ducadan buu akhrinayay, aslamtu, allow waan dhiibay, nafsii, nafsadayda, ilayka, adiga ayay kuu hoggaansantay oo u dhiibay. Wa wajahtu, allow waan qaabilay, wajhii, wejigayga, ilayka, adigaan kugu soo qaabilay. Wa fawadtu, allow waan dhiibay, amrii, arrinkayga, ilayka, adiga ayaan kuu dhiibayoo waan ku tala saartay. Wa alja'tu, waan magan galay, ama wa alja'tu dahrii ilayka, wa alja'tu, waan magan galay ama waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga xaggaaga. Ilaahu adigaan ku cuskaday waay. Oo dhabarkaaga markaad shay ku tiirisaay, sababkaad ugu tiirinaysa waa maxay? Inaad cuskato waay.
Ilaahayow, adigaan ku cuskaday oo adaan kugu tiirsanayaa wey. Ragbatan, damac daraaddii oo aan thawaabkaaga iyo jannadaada aan damcayo, iyo wa rahbatan, cabsi daraaddeed, ilayka, adiga aan kaa cabsanayo, ciqaabtaada aan ka baqayo. Laa malja'a, meel la magan galo, walaa manja, iyo meel lagu badbaadaayey, minka, adiga lagaaga badbaadaayey ma jirto, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooye. Meel la magan galo iyo meel adiga lagaaga badbaadi ma jirto adiga aan ka ahayn, adiga in lagugu soo cararo mooye. Aamantu, waan rumeeyey Rabbiyow, bikitaabika, kitaabkaagii baan rumeeyey, alladii, kitaabkaasoo ansalta, aad soo dejisay, wa nabiyika, nebigaagiina waan rumeeyey, alladii, nebigaasoo arsalta, aad soo dirtay. Rawaahu Albukhaariyu baa wariyey bihada lafdi fii kitaabi aladabi buu ku wariyey, oo min saxiixihi, kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga ka mid ah. Waana soo marnayba xadiidkan. Dayib, xadiidka marka maxaa ku cad? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu gogasha tago dhanka midig buu u seexan jiray, ducadaana waa akhrin jiray. Weliba ducadan xilliga la akhrin jiray waa kan. Dayib, ducooyinka kuwana waad hormarin, kuwana waad u dambaysiin. Ducadan oo kale waa kan. Wa canhu, can ilbaraa qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu igu yidhi: idaa atayta, haddaad doonto inaad tagto, madjacaka, meeshaad seexanaysay, fatawada', weyse qaado. Markaad doonto inaad firaashkaagii aaddo, weyse qaado. Wuduu'aka, weyseqaadkaagoo kale, lisalaati, salaadda aad u weyse qaadato. Uma djic, seexo markaa, calaa shiqika, dhinacaaga u seexo, calaa shiqika, dhinacaaga, alaymani, ee midig. Wa qul, markaa waxaad dhahdaa, wadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, xadiidka hore oo kaleu sheegay, bimacnaa ducadii hadda akhri. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiidka, wajcalhunna, ducada iyo kelimaadka ka yeel, aakhira maa, shaykan ugu dambeeya oo taquulu, aad odhanayso. Muttafaqun calayhi. Labada xadiid marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay saddex sunnooyin oo loo baahan yahay qofku inuu la yimaado intuusan seexan. Sunnada koowaadi waa alwuduu cinda annowm, inaad soo weyse qaadato waa midda koowaad. Sariirta markaad tagto waa annawmu calaa shiqi ayman, cala alyamiin, dhanka midig inaad u seexato. Waxaa inoo soo socota in gacantaada midig aad barkato oo dhabanka aad saarto, kadibna markaad ducaysato, ducooyin badan baa inoo soo socdee, ducada ugu dambayseed akhrisaa inaad ka dhigto ducada hadda aan akhrinay, wajcalhunna aakhira maa taquul. Waxa ugu dambeeyaad ku hadashaay ducada ha noqdo. Sii sheekayn, telefon ha sii isticmaalin, waxa ugu dambaysaa ku hadasha ha noqoto ducada ha noqoto. Saddexdaas sunnooyinba nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu caddeey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahi wuxuu ahaa, yusallii, mid tukada, min alleyli, habeenkii wuxuu tukan jiray, 11 rakca, 11 ragcadood buu tukan jiray. Faidaa talaca alfajru, fajarku markuu soo dhasho, sallaa, nebigu waa tukanaya, ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, oo fudfudud. Uma dajaca, wuu seexanaya nebigu, calaa shiqihi, dhinaciisuu u seexanayay, alaymani, ee midig, xataa yajii'a, ilaa uu u yimaado, almu'adinu, mu'adinkii Bilaal, oo fa yu'dinahu, markaa uu ogeysiiyo dadkii inay soo urureen oo yimaadeen. Muttafaqun calayh. Dayib, Umuna Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu tukan jiray 11 ragcadood oo salaatuleyl ah. 9 inuu tukadana waa laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, 13 way ka sugan tahay, laakiin wuxuu u badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 11 buu u badnaa. 11 markuu tukado nebigu, fajarku markuu dhasho marka oo xilligii salaaddii subax la gaaro, laba ragcadood oo ah ragcat alfajri Ayuu nebigu tukan jiray. Labadii ragcadood ee nebigu ku tilmaamay khayru min addunya wamaa fiiha, labadaa ragcadood buu tukan jiray. Sida sunnadaana waxaa weeye labadaa ragcadood in la fududeeyo. Ragcada koowaad nebigu wuxuu ku akhrin jiray suurat lkaafiruun, ragcada labaadna suurat likhlaas. Weliba Caaisha waxay tiri mararka qaar waxaan isdhihi jiray amuuse nebigu malaha faatixa akhrinba, yani siday u fududaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam u fududaynay. Sunnadu waa sidaa. Sunnaduna waxaa weeye inaad gurigaada ku soo tukato. Haddaad masjidka timaaddo waad ku tukan kartaa, laakiin dadka qaar maxay sameeyaan? Masjidka markuu yimaado taxiyatulmasjid ayuu waxaa weeye niyeysanaya. Dayib, waxaa laga yaabaa inuu taxiyatulmasjid niyeysto, kadibna markuu tukado waa la aqiimo. Marka waxaa wanaagsan haddaad masjidka timaado, waxa aad tukanayso niyeysanayso waa inaad ka dhigto labadii ragcadood ee fajirka ka horreeyay haddaadan tukan. Taxiyatulmasjidkiina way kuu soo hoosgeli, waayo ujeeddaduba waxay ahayd masjidka in lagu salaamo he salaad, salaadna waa tukatay. Haddaad laakiin taxiyatulmasjid tukatay, waa inaad haddana istaagto tukato labadii ragcadood ee fajirka ka horreeyey, ama waa inaad labadii ragcadood ee fajirka ka horreeye niyeysato, taxiyatulmasjidna ay ku hoos jirto, kaa dhacaysa. Dayib, markaad markaa labadii ragcadood ee fajirka ka horreeye tukato, salaatuleilkaagii dhammaysto, labadii ragcadoodna aad tukato, sunnadu waxaa weeye uma dajaca calaa shiqihi alayman. Jiif maaha, nebigu dhinaciisa midig buu u seexanayay, maadaama uu xaloo dhan soo tukanayey ama 11 ragcadood buu tukanayey, qur-aan fara badanna nebigu u akhriyey, si salaadii fajar uu nashaad ugu helo. Yaa dhinac dhinac buu isu tuurayay, mana seexanayo, hurdo toosa maaha. Dayib, ilaa uu uga yimaado mu'adinkii oo markaa fa yu'dinahu, markaa uu ogeysiiyo oo yidhaahdo dadkii waa soo kulmeen. Markii la aadaamo nabigu laba ragcadood buu tukan, dhinac dhinac buu isu tuuraya ilaa uu ka yimaado mu'adinkii ku yidhahdo rasuulka Ilaahay waa diyaar. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixi jiray, dadka markaa salaada ka bixi jiray. Halkaa marka waxaan ka faa'iidaysanay oo sunno ah in markaad labada ragcadood ee fajirka guriga aad ku tukato aad dhinac dhinac aad u seexato, hurdo toosan aan ahayn. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa idaa akhada markuu tago ama qaato madjacahu meesha uu seexanayo min alleyli habeenkii, wadaca nebigu waa dhigayey oo waa saarayey yadahu gacantiisa taxta khaddihi dhabankiisa hoostiisuu saarayay. Uma kadib yaquulu wuxuu odhanayey allaahumma bismika amuutu wa axyaa. Ayib, allaahumma allahyow bismika magacaaga ayaan amuutu ku dhiman oo wa axyaa ku noolaan wey. Waida stayqada markuu soo toosana qaala wuxuu odhanaya nebigu alxamdu lilaah, allah baa mahad leh, alladii allahaasoo axyaanaana nooleeyey bacda maa amaatanaa. Dayib, alxamdu mahad oo dhan waxay u sugnaatay allah, lilaahi allah bay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaa anagana nooleeyey. Dayib, bacda maa amaatanaa, markaad na dishay kadib. Wa ilayhi allah xaggiisa ayuuna ahaaday annushuuru isa soo saariduna xagga alla wey. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkaana marka wuxuu caddeeyey sunno kale oo ah markaad sariirtaada tagto inaad gacantaada dhabanka aad hoosgeliso, ducadaana marka aad akhriso allaahumma bismika amuutu wa axyaa. Markaad ka soo toosto hurdadana ducadan inaad akhriso alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa. Markuuna dilay kadib rabbi allihiina nooleeyey baa mahad iska leh. Waayo hurdadu annawmu waa akhulmowt, soo ma? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha wey, wa huwa aladii yatawafaakum billeyl. Marka hurdadu waa akhulmowt waay, geerida iyadu waa walaalo waay. Daay, waa isku egyihiin. Ruuxu waxaa weeye waxba war ma hayo, waxa agtiisa ka dhacayo ma maqlayo, ma dareemayo, iska jiifaa.
Waqtigii si degdeguu ku marayaa, ma dareemayo. Akhulmowt ah. Ayb, marka waxaa la yidhahdaa waa geeridii yarayd iyo geeridii weyneyd. Rawaahu lbukhaariyu. Wa can Yaciish ibni Dikfata Alghifaariyi. Halkaa marka wuxuu ka gelayaa Alimaamu Nawawi kayfiyo iyo qaab in loo seexdaa aynan bannaanayn ayuu rabaa inuu kuu sheego. Hadda wuxuu kuu soo sheegay dhanka midig inaad u seexato inay bannaan tahay, gacanta aad hoos gashato dhabanka hoostiisa, ducooyinkaana aad akhriso maahan. Waxaa jirta qaab aynan bannaanayn oo ay xaaraan tahay inaad u seexato, qaabkii uu kuu sheegaya marka. Wa can Yaciisha bni Dikfata Alghifaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, baynamaa waqti ana anigu mutajicun aan jiifo fi lmasjidi, masjidka, calaa batnii, calooshaydana aan ku jiifo, idaa markaaba rajulun nin ayaa yuxarikunii i dhaqdhaqaajinaya, birijlihi, lugtiisu igu dhaqdhaqaajin. Fa qaala, wuxuu yidhi, ninkii baa dhahaya, inna haadihi tani dijcatun, qaab seexasho weeye oo yubqiduha allaahu, Ilaahay uu u caroodo necab yahay. Qaabkaad u jiiftaay waa qaab Ilaahay necab yahay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, fa nadartu, waan eegay qofka sidaa u hadlaya lugta igu taataabanaya, fa idaa markaaba rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa qaa'imun cinda ra'si wey, khabarkii baa maqan. Fa idaa markaaba rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baaba madaxayga taagan. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka xadiidka wuxuu caddaynayaa ma bannaana inaad u seexato xabad xabad sidaa dadka qaaraa jecel oo qaar baa ku oranaya hurdaba iga imaamayso, ilaa heer loo sameeyey xitaa islaamihii uurkale waxaa loo sameeyey firaash iyo joodari dhexda ka daloola. Hadaa hurdadii si kale ugu imaan weyday baa lagu leeyahy. Haye, uurna way leedahay, marka waxaa loo sameeyey firaash dhexda ka daloolo calaasha ay gashato. Dayib, marka ma bannaana qaabka, ama rag ha noqoto ama dumar, xabad xabad looma seexan karo, labadoo mamnuuc waay. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin ragga unbee mamnuuc ka tahay, dumarka kama aha. Rag iyo dumar waa ka sameeyeen. Waa qaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu neceb yahay, ma bannaana marka. Dayib, waxaa lagu sheegaa inay tahay nawmatu shaytaan, shaydaankaa sidaa u seexda. Sidoo kale ahlu naarku iyaguna qaabkaabaa Ilaahay noo sheegayo in wejiyada yusxabuuna calaa wujuuhihim, soo maha? Iyagana qaabkaasay u seexdaan ahlu naarku, shaydaankuna qaabkaas u seexdaa. Marka qaabka in loo seexdo un banaana. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa in muxuu ahaa masjidka dhexdiisa la seexan karo. Anaa mutajicun fi lmasjidi buu yidhi, masjidkan jiifay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii jiifa haddaad soo ag istaagto lugta saa ugu taabatahay inaynan ahayn ihaano iyo dullayn iyo waxyaabaha inaynan ahayn oo ay bannaan tahay, taana waa laga qaadan. Wa can Abi Hurayrata, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay soo socda adkaartii la akhrinayay, adkaaru noomkii in laga tagaayey, qofkii ka tagaay inuu yahay qof eedaysan. Markii la seexanaya adkaarta la akhriyay ruuxii ka tagaay inuu yahay eedaysane ayuu xadiidka soo socda ku saabsan yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi, man qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkur illaaha, Ilaahay uusan ku xusin, tacaala, Alla waa sarreeyaa, fiihi, meesha dhexdeeda, kaanad waxay ahaan calayhi korkiisa min Allaahi, Allah xaggiisa xaalay ka ahaatay, tiratun, qoomamo iyo shallayto iyo qaanbaa korkiisa ahaan. Waman idajaca, ruuxii seexda, madjacan, meel la seexdo, kaasoo laa yadkuru allaha tacaala, Ilaahay uusan ku xusin, fiihi dhexdiisa, kaanat waxay ahaan calayhi korkiisa min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaan, tiratun ay nadaamatun wa xasra, qoomamo iyo shallayto ayay noqon doontaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Attiratu wuxuu ku yidhi bikasri taa'i baa la akhriyay, attira almuhanaati, laba dhibic min fowq kor looga yeelay, wa hiya annaqsu, waa nuqsaan baa la yidhi, bimacnaa nuqsaan bay ku noqon. Wa qiila, waxaa la yidhi attabicatu waxaa weeye waa dakanaha iyo in wax lagu soo raacdo. Dayib, marka Attira in lagu fasiro nuqsaan qur-aankaaba ku soo aroortay, walan yatirakum acmaalakum, acmaashiina idinka nuqsaamin maayo. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa ruuxii meel fadhiista meeshaana aan Ilaahay ku xusin maalinka qiyaamo wuu ka shallayn doonaa. Ruuxii meel seexda meeshaana ka tagaayay adkaaru nawmkii ka tagoon Ilaahay xusin, iyadana wuu ka shallayn doonaayo waa ka qoomamayn doonaa. Nuqsaanna way noqon. Markaad meel fadhiisato laba mid un wey haddaadan Ilaahay xusin. Horta waa naqsun fii cumrika waay, waa nuqsaan cumarkaagii ku timid, cimrigaagii. Haddii aadan khayr iyo wanaag ku sheegina, dee waa nuqsaan diintaadii ku timid. Soo ma arkays? Haddii xitaa ruuxu uusan wax diintiisa nuqsaaminaya uusan ku hadlin, uusan xumaan sheegin, waa nuqsaan ku timid cumrigiisii. Marka ruuxa muslimka waxaa laga rabaa mar walba cumrigiisa inuu kaga faa'iidaysto aakhira, inuu uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ruuxu hadduu meel fadhiisto kadibna Ilaahay uu xuso, sida inoo soo socota, kafaaratulmasjid uu la yimaado, subxaanaka allaahuma uu akhriyo, waxaa weeye majliska iyo wixii ka dhacay waxau ducada ay u noqon kafaaray u noqon, waa lagugu dembi dhaafi. Marka xadiidku wuxuu caddeeyey ruuxii seexda dikrigiina ka tagaay in maalinka qiyaamo uu ka shallayn doono, eedaysan uu noqon. Baabu jawaazi alistilqaa'i cala alqafaa, in la seexdaa inay bannaan tahay, cala alqafaa qadaadka ama dhabardhabar in loo seexdaa inay bannaan tahay, iyo wa wadci ixda rijlayni labadii lugood midood in la saaro, cala alukhraata kale in la saarana inay bannaan tahay, idaa lam yakhaf hadduusan ka baqin qofkii inkishaafa alcawrati cawradiisu inay faydmato, iyo wa jawaazi alqucuudi fadhi inuu bannaan yahay buu u baab yahay, mutarabbican uu u fadhiisto ruuxii isagoo waxaa weeye murabbac u fadhiisanaya, gabangaabana way dhihi jireen inaad labada lugood saa isku dhaafiso, waxaa weeye ninkaa yariiskaasoo u fadhiyo kale ilaa u fadhiisato murabbac, wadaadkaasoo u fadhiyo kale weeye wax dhegeysanaya, murabbac inaad u fadhiisato. Ayib, labada lugood fadhiisato saa isku dhaafiso inay bannaan tahay. Wa muxtabiyan iyo isagoo garwaaxaysanaya, garwaaxaysiguna inuu bannaan yahay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay inay bannaan tahay alistilqaa'u cala alqafaa, qadaad qadaad ruuxu inuu u seexan karo. Markuu qadaad qadaad iyo dhabardhabar u seexdana inuu labadii lugood midba midda kale dusha ka saari karo, labadii lugood middood middii kale dusha inuu ka saaray, saa isku saaran labadii lugood. Laakiin hal shardi baa ku xiranoo waa haddii cawradaadu ay faydmaynin waayo. Ruuxii qamiis iyo macmuus iyo wixii la mida wata, cawradiisu haddaynan faydmaynin waa u bannaan tahay. Haddii cawradii waxaa weeye ay faydmaysan oo la arkayna, dee xaaraan wey, bannaan. Dayib, waxaa kaloo bannaan inaad u fadhiisato murabbac iyo inaad garwaaxaysato ama doonyaysatana. Garwaaxaysiga waa la garanaa, soo maahan? Garwaaxaysigu laba mid wey, waa inoo soo socdaa. Inaad waxaa weeye sidaa dhabarka wax ugu tiirsato, labadaada gacmoodna aad ku qabato labadaada muxuu ahay lugood, ama cimaamadoo kale ama go' inaad dhabarka saa u soo mariso, markaana lugihii sidaa ugu xirto, sidaa ugu tiirsato. Markaa maradii garwaaxaysigii soo lama dhaho, mise doonyaysiyaa dhahdaan? Soo labada un maaha, Somaali kale ma jiraa? Waayahay, kaas buu ka hadlaya. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin radi allahu canhuma anahu isagu ra'aa wuxuu arkay rasuula Allahi rasuulka Ilaahay mustalqiyan isagoo qadaad qadaad u jiifa fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Rasuulka Ilaahay oo masaajidka dhexdiisa qadaad qadaad u jiifa ayuu arkay. Waadican xaalu yahay nebigu mid saaray ixdaa rijlayhi labadiisii lugood ayuu calal ukhraa tan kala saaray. Saa u seexday qadaad qadaad ayuu labadii lugood mid mooye midii kale dusha ka saaray, sida qofku markuu nasanayo raaxaysanayo kale. Muttafaqun calayh. Marka nebiga markuu arrinkaas samaynayo waxaa weeyaan waa markuu istiraaxa doonayo inuu yara nasto. Laakiin markay dadku sidaan u badan yihiin oo loo dhooban yahay, yaa inaad dadka dhexdooda saa u seexata laba lugood isi saarataay, Waa laga wanaagsan yahy sooma? Laakiin markii intaad gooni gees u baxdo oo iska nasanayso, dad aadan ku dhex jirin wey. Laakiin dad haddaad ku dhex jirto waa laga wanaagsan yahy. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanayaa istilqaagaasi, qadaadka in loo seexdo inay bannaan tahay. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa masaajidka in la seexan karo. Masaajidka maalmaha waa la isku diidaaye, waa la iska kiciyaa masaajida qaare. Masaajidka in la seexan karo, qofki inuu isku kala bixin karo, seexan karo, inay bannaan tahay. Dayib. Wa can Jaabir bni Samura waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa salla alfajra, fajarka markuu tukado, tarabbaca, nebigu murabbac buu u fadhiisan jiray, fii majlisihi, meesha uu fadhiyey, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, xasnaa'a, tuluucan xasnaa'a wey, soo bixitaan cad. Ayb, xadiiun saxiixun rawahu Abu Daawuud wagayruhu biasaniida saxiixa. Sidoo kale Muslim baa soo saaray, waxay ahayd inuu yihahdo akhrajahu Muslim. Ayib, xadiidkan wuxuu caddaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada subax tukado, u fiirso, meeshii uu ku tukaday buu nebigu wuxuu u fadhiisan jiray murabbac. Tabtaa shiikhuu u fadhiyo yaa gabangaabada iyo murabbaca buu u fadhiisan jiray. Ilaa goormuu fadhin? Ilaa qoraxdu ka soo baxdo, weliba si cad ay u soo baxdo. Yaa awooday intaa? Ya markiiba kuraas baan la boodnaa sooma anagu, kuraas baa lala ordi ama derbi baa la raadsadaa. Halkaasuu nebigu fadhiisan jiray murabbac ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxdu markay soo baxdana oo si cad u soo baxdana, waa xilligii shuruuqa ama salaatu duxa, waa tukan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadhigaana inay bannaanta. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, bifinaa'i alkacbati, kacbada bannaankeedaan ku arkay, muxtabiyan, isagoo doonyaystay ama garwaaxaystay, biyadayhi, labadiisa gacmood ku garwaaxaystay, hakadaa sidaa. Wa wasafa Ibnu Cumar wuxuu tilmaamay biyadayhi, labadiisii gacmood, alixtibaa'a, garwaaxaysigiibuu ku tilmaamay. Wa huwa ixtibaa'u alqursaa'u weeye, waa isku mid. Ayib, bacd alculamaa waxay yidhaahdeen waa la kala qaadi oo markii maro la isticmaalo garwaaxaysiga, cimaamad iyo maro loo isticmaalo, ha la yidhaahdo alixtibaa. Markii gacmaha la isticmaalona ha la yidhaahdo alqurfusaa. Alqurfusaa waay bilfa, lakin waa isku meesha uun soo labaduba waa garwaaxaysi. Marka garwaaxaysigu waa bannaan yahay, odayaasha aad u yaqaana. Dhalinyaradu ma fahmayaan garwaaxaysiga horta? Garwaaxaysiga ma fahamteen? Qofku samee abtaadi ma fahamtay garwaaxaysiga? Maasha Allah, waa fahamsan yahi, maasha Allah. Dayib, waayahay. Wa can Qaylata binti Makhrama waxaa laga wariyey Alcambariya radia allahu canha qaalat waxay tihi: ra'aytu nabiya, nebigaan arkay, walxaal huwa nebigu qaacidun uu yahay mid fadhiya, alqurfusaa'a, isagoo garwaaxaystay, kii haddaan sheegayno wa. Falamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay markaan arkay, yaa almutakhashica, rasuulka ka sifay, rasuulkaasoo almutakhashica ku khushuucsanaa, fi ljilsati, qaabkuu u fadhiyey markaan arkay, urcidtu, waan jareeyey waayo. Waa majhuul musamadka macnahe. Urcidtu, waan jareeyey, min alfaraqi, cabsi daraaddeed baan la jareeyey bay tiri. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu. Qayla binti Makhram waxay leedahay rasuulkaan arkay isagoo garwaaxaystay. Markaan arkay bay tiri rasuulka isagoo fadhigiisa ku khushuucsan, haybadda Ilaahay saaray, khushuucsan, waxay tiri isha markaan saarayba waa argagax, waan jareeyey bay tiri. Sidaasuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nagii soo marnay Camr ibnu Caas, wakiil ahaa nebiga siduu ishayda ugu weynaa. Haddii laygu yidhaahdo rasuulka tilmaam, maba tilmaami kara. Culammaduna waxay yidhaahdeen nebiga waxaa tilmaami jiray saxaabadii yaryarayd. Saxaabadii waaweyn haddii la yidhahdo rasuulka tilmaama, maba ay tilmaami karinba. Siduu ugu weynaa uga heebaysan jiray, isha umayna dhamayn jirin. Haybadda iyo weynanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray. Ayib.
Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Waxaad mararka qaar maqli, hadda kahor waxaan dhegaystay sheekh ka sheekaynaya, Sheekh Maxamed Xasan ahay baan malaynaya. Markii ugu horreysuu arkay Sheekh Ibnu Baas, markii ugu horreysan Sheekh Ibnu Baas arkay, wuxuu yidhi waa iska ooyey, ilin meel ay ka imaanaysaan garanin baa iga socotay. Waa sheekh caalima khayr badan. Markii ugu horreysaan arkay wuxuu yidhi ilintu waama jooji waayo. Maxaa u malaynaya marka rasuulka Ilaahay culammadii hadday sidaa yihiin, alculamaau warasatu alambiyaa weeye, maxaa u malaynaysaa marka khayru khalqi illah qofkii isha saaray oo arkay calayhi asalaatu wasalaam. Wa can Shariid bni Suwaydin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi mara bi rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa isoo maray, wa ana jaalisun anigoo fadhiya, hakadaa sidaa u fadhiya oo aqsidee, waqad wadactu anigoo saaray yadii gacantayda alyusraa ee bidix khalfa dahrii gadaashayda ayaan saaray buu yidhi. Wattaka'tu waxaan ku fadhiistay, waxaan cuskaday dheh, calaa alyati yadii gacantayda calaacasheeda iyo salkeedana waan cuskaday. Fa qaala markaa nebigu wuxuu yidhi ataqcudu ma waxaad u fadhiisan yaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday qaabkay u fadhiisan jireenoo kale miyaad u fadhiisan? Saasuu ugu yidhi buu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isoo maray buu leeyay Shariid ibnu Suwayd anigoo u fadhiya. Qaabku u fadhiya qaabkaasi aada loogu badan yahay. Waa qaabkee? Gacanta bidix. Haa, qofku marka saas wey, gacantii bidix buu ku tiirsan, wakaa gacantii bidixee ayuu ku tiirsanaya. Qofku waa fadhiyaa, gacanta bidixna waa cuskanaya. Hadda wadaadkaasa u fadhiya, halkaa fadhiya, soo maarta ninkaa afar raalli haw. Dayib, qaabkaasuu fadhiya. Nebigaa isoo maray buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ataqcudu ma fariisan qicdata almaqduubi calayhim, kuwii Ilaahay u carooday qaabkay u fariisan jireen miyaad u fariisan? Marka qaabkaa in loo fariisto ma bannaana, ama gacantaada midig cusko. Bacdulculamaa hadda markii dee caafimaadka waxyaaba badan la bartay, waxyaaba badan bay ka soo saareen. Ruuxu markuu gacanta midig cuskado markuu fadhiyo, iyo markuu bidixda cuskado, iyo markuu dhanka bidix u seexdo, iyo markuu dhanka midig u seexdaayo, culama waxay ka soo saareen yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu sheegoo dhan inay dhibaato ku tahay bini aadamka. Fadhigaas inuu dhib ku yahay wadnaha iyo dhinaca. Ruuxu markuu seexdo sidoo kale oo dhanka bidix u seexdaayay, beerkii iyo culeysyo badan inuu korayo, hurdadana uu waxaa weeye si fiican u seexanayo oon la kici karin. Laakiin dhanka midig markuu u seexdaayey fudayd uu dareemi, salaaddii dhaqso uu kici, waxyaaba badan baa laga soo saaray. Xitaa haddaan intaa la soo saarin waxaa inugu filan inuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa kale waa iska waa waxaa weeye waa shaandhashaandhayn iyo waxaa weeye in yaroo lagu dardaray wey. Dayib, qaabkaana ma bannaana, dadkaa loo sheegay. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Baabun hada kani baabun baab weeye fii aadaabi almajlisi, majliska iyo fadhiga ay aadaabtiisa u baab yahay, iyo waljaliisi qofka fadhiya, meesha la fadhiisanayo aadaabta looga baahan yahay, iyo qofka fadhiisanaya aadaabta looga baahan yahay. Diintu wax walba ka hadashay. Dayib, can ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi laa yuqiimanna yuusan istaajinin axadukum midkiin rajulan qof min majlisihi booskiisa yuusan ka istaajin, uma kadibna yejlisu fiihi isagu uu fadhiisto. Arrinkaa ha samaynina. Walaakin tawasacuu, laakiin waasiciya oo watafasaxuu ballaariya. Qofka iga sika dheh, laakiin meeshii uu fadhiyey iiga kac, kadibna anaa fadhiisan, ha samaynina bu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar, idaa qaama lahu rajulun, qof nin hadduu u istaago min majlisihi meeshii uu fadhiyey hadduu uga istaago, lam yejlis fiihi, Cabdullaahi ma fadhiisan jirin. Muttafaqun calayh. Ayib, xadiidka marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Qof meel fadhiya intaa imaato istaag istaag, yaa inaad adiguna fadhiisatahay ma bannaana. Fadhiga waxaa la mida safka. Safka waxaa inugu badan qof baa iska soo daahi, ilmo yaroo safkii hore ku jiro imaan waa kala bixiba, gadaal tagadar saa geliba, adeeradaa soo daahay maxaad safka uga saari?
Xaqaasaa iska leh. Ya Nebiga calayhi salatu slam markuu lahaa ha igu soo xigsadaan dadka ulul axlaami wannuha, aduu haddaad ku soo xigsan weydo imaamkii, ya oo safkii halkaa uu ka galay ilmihii yaraa intuu soo orday soo diin jacayl iyo salaad jacayl iyo saf jacayl ay ka tahay uu dhankaa safkii ka galay, waad soo saasaad u fiirisay, ilmo yaraa aragtay, waad soo jiiday inta safka labaad galay, aduu safka labaad, adaa safka koowaad galay, dhac wey, ma banaana. Ya hindiga ilmaha yarkaa ma ogola. Waay hadday ciyaarayaanna labadii ilmaba qof weyn baa la dhex geliyaa, laakiin safkii hore uu ku dadaalay oo jeclaa haddaad ka erido, kii labaadna maalinka dambe laga eriyo, marka dambe masaajidku isaga tegi de. Marka yaa laga saarin, agtaada ha ku tukado, aadaabtana bar. Hadday ciyaarayaan laba yihiin dhexgal, soo ma garan? Saasaa wanaagsan. Halka imaamka ku aadanna waxaa fiican dad diinta garanaya, odayaasha iyo dadka ah, inay isku aadiyaan haddii imaamku wax qaldo ama aayad qaldo si loo saxo. Cabdullaahi ibnu Cumar haddii maadaama uu saxaabi weyn yahay, waxaa laga yaabaa markuu soo galo in meel looga kaco, soo maahan? Waana sameeyaan dadku. Haddii boos looga kaca maba fariisan jirin Cabdullahi ibnu Cumar, iyadoo u bannaan tahay, laana kamuusan kacsan, qofkii ku fadhiyey baa u ogolaaday, soo maahan? Haddana diintiisa iyo waraciisa muusan ku fadhiisan jirin si uu dadka u baro, si uu dadka u baro. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, min majlisin, meel la fadhiista hadduu ka istaago, uma kadibna rajaca ilayhi uu u soo noqdo, fa huwa isaga ayaa axaqu bihi u xaqnimo badan. Rawaahu Muslim. Meel baad fadhisay, meeshii baad ka kacday, dan iyo xaajaad aadday, masquul baad aadday, waxbaad soo qabsanaysay, qof baad u sheegaysay, meeshaa adaa iskale, lagaama fadhiisan karo. Ayib. Laakiin haddaad iska tagto oo suuqa aaddo, iska danaysato, yaa waan soo noqday, booskaygii aaway, ma jirto. Markaa haddaad maro dhigatana, ya weliba marada dhigashadu waa labo, waa kala duwanta. Haddaad hadda wax yar inta ka soo qabsanayo maro dhigto ama musqul iyo waxyaabahaasoo kale, dhib ma jiro. Laakiin sidii sigiska la samayn jiroo kale, maruu dhiganayaa iyo salli, qofkii suuqiisu iska aadi, iska soo ganacsanayaa, waa soo wuxuu doono soo samayn, ya 6 saacaba iska imaan, dadku ugu soo tallaabsanaya maradiisa u imaan. Taa iyadu ma bannaana, walow culammaduna Shaaficiyadu ogolaadaan, ma bannaana. Bacd alculamaa waxay ku tilmaameen bililiqa inay tahay, boosaad dhacday. Laakiin hadday wax yar dan yar aad aadayso, musquul iyo wixii la mida iyo meelo iyo dhow iyo dhib mala. Marka xadiidkaana ku tusaya. Dayib, ama alaab ha dhigo ama isagoo faaruq ha ka tago ama qof ha yidhahda iisii eg, isagaa u xaqnimo badan. Wa can Jaabir ibni Samurata radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunaa waxaanu hayn idaa atayna anabiya, aadaabtaana u fiirso, idaa atayna anabiya, nebiga haddaan u imaano, dayib, jalasa waa fariisanayay axadunaa midkeen xaysu meel yantahi uu ku dhammaaday fadhigu. Rawahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiiun. Xaysu meel yantahi uu ku dhammaaday ayuu fariisanayay. Rawahu Abu Daawud watirmidiyu qaala xadiiun xasan. Aadaabtaana waa inaga maqanta. Jaabir wuxuu leeyahay markaan nebiga u imaano, waxaa laga yaabaa xalaqaadkii iyo nebiga agtiisu inay buuxdo, soo maahan? Qofkii soo galaaye, wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu fariisanayey meesha uu fadhigu ku dhammaanayay iyo laynku ku dhammaanayay. Dadka qaar maxay samaynayaan? Wuu soo daahay, muxuu samayn? Safkii halkaasuu ka soo dhaqaaqi, wuxuu rabaa halkaanuu rabaa, waana soo daahay, la soco. Laynkan waa buuxaa, kani waa buuxaa, kani waa buuxa, waxaa laga yaabaa kaabaa bannaan. Saxaabadu Jaabir wuxuu ku leeyahay meeshaasaan fariisan jirna bannaan, safka maanaan soo dhex jiiri jirin, dadka maanaan dhihi jirin sika xagga u sika, ciriiri kumaanaan keeni jirin, si aan horey u marno adabkaas iyo dhaqanka maanaan samayn jirin, bartaa aan soo gaarnay bannaan baan fariisan jirin. Haddii dee uu saf kaa horreeya bannaan yahay, dee meeshii bannaantay haddaad fadhiisataa wax dhiba ma laha. Lakiin waxaa la diidan yahay adigoo soo daahay safkaa horena aad rabto haddana oo intaad soo jiirto, kadibna kuwo meelaan bannaanin aad isku ciriiriso, dadkii aad dhibto, intaaba ma bannaana. Waxaad garanaysaan xadiidkii nebiga calayhi salatu slam, nebigu oo khudbaynaya maalin jimca ah baa nebigu wuxuu arkay nin tallaabsanaya, waa soo daahay, wuxuu rabaa safkaa hore inuu soo aado. Nebigu wuxuu ku yidhi: ijlis Faqad aadayta buu yidhi, wa aanayt, dadkana waad dhibtay, waadna soo daadee, fariisa meeshaad. Khudbuu wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, khudbadii buu jaray marka si ninkaa ula hadlo. Marka arrinkaa ha la iska yareeyo, bartaad soo gaarto iska fadhiiso, ama jimca ha noqoto ama xalaqa la fadhiya ha noqoto, meeshii bannaanaad soo gaarto dadkaa dhibi, meel bannaan haddaa rabtana fadhiiso, dhib ma laha. Wa can abi Cabdillaahi Salmaan Al-Faarisiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, laa yakhtasilu ma qubaysto rajulun nin yowma aljumcati maalinka jumcada, oo wayatadaharu ma isdaahiriyo ma stadaaca intuu awoodo oo min duhrin dahaaro qaadasho ah, wayadahinu ma saliidaysto min duhnihi saliiddiisii ma marsado, aw yamasu ma taabto min tiibi beyti gurigiisa muxuu ahaay udeygiisii iyo waxyaabihii la isku carfinayana jirkiisa kama taabsiiyo, uma kadibna yakhruju baxa oo falaa yufariqu aan kala geynin bayna tnayni laba qof, uma kadibna yusallii tukada maa kutiba lahu wixii loo qoray, uma kadibna yunsitu aamusa idaa takallama alimaamu imaamku markuu hadlo, ilaa haddii la helo ninka noocaasa qufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumacati alukhra, maa baynahu jumcada inta u dhaxaysa iyo wa bayna aljumacati alukhraa jumcada kale inta u dhaxaysa wixii dembigo gal waa loo dhaafaya. Rawaahu lbukhaariy. Marka dembigaagii baa lagu dhaafi, laakiin shuruudda waa inaad ilaaliso, waa inaad soo qubaysato, waa inaad soo saliidaysato, waa inaad isa soo carfiso. Masjidka markaa imaatana laba qof waa inaadan kala geynin, bimacnaa xaggaa usuko xaggaa usuko waa inaadan dhihin, meeshaad soo gaartay bannaan fadhiisato, kadibna intii Ilaahay kuu qoray oo sunnaha aad tukato. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa salaada jumcada sunnaha ka horeysa, laakiin waa sunno mutlaqa, rawaatibtii ka mid maaha, iska tukan kartaa intuu imaam ka imaanaya, waa iska tukan kartaa. Kadibna imaamku markuu yimaado aad aamustood khudbadii dhegaysato. Intaa haddii lagaa helaayey jumcada iyo jumcada kale inta udhexaysa dembigeedii waa lagu dhaafi. Dembiga laga hadlayana waa sakaa'irta ee kuma jiraan kabaa'irta kuma jiraan. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu ana rasuula allahi rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi, laa yaxilu lirajulin, xadiidkan u fiirso, laa yaxilu lirajulin qof uma bannaana an yufariqa inuu kala geeyo bayna tnayni laba qof ilaa biidnihimaa iyaga ogolaanshahooda mooye. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu qaala xadiiun xasan. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud waxaa ku sugnaa, laa yajlisu ma fadhiisto bayna rajulayni laba nin dhexdooda ilaa biidnihimaa inay u ogolaadaan mooye. Tanna waa dhaqan kaloo wanaagsan, Soomaalidana aad ugu yar. Nebigu wuxuu leeyahay ma bannaana laba qofoo wada fadhiyey inaad kala geyso. Laba qofoo fadhiisay oo sheekaysanaysa waa dhexdoo ka fadhiisanba, xagga usika xagga usika unbuu dhihi, lama rabo. Maxaa la rabaa? Ya dhaqankaasi dhaqan fiican maaha inaad sidaa samayso, su'ul adab waay. Dayib, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad gadaashooda istaagto. Laba qofoo sheekaysanaya u timi, soo inaad la fadhiisataa rabtaa, gadaashooda inaad istaagtaa tiraahdo haya tafasaxu, meelaan fadhiistaan rabaa. Waxaa laga yaaba marka labadooda sheeka u socoto in waxaa weeye dhinac lagu fariisiiyo oo lagu yihahdo halkan soo fadhiiso, labadoodiina dhinac isu raacaan, warkoodana ay sii wataan iyo howlahoodii. Laakiin saa u soo socota inaad geesaha iyo geesaha ka kala taabato oo tiraahdo xagga u suko adigana xagga u suko dhexda ka fadhiisatahay, ma banaana. Dhaqankaasi dhaqan fiican maaha. Waayahay. Wa can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa la mid ah fadhiga, waxaa la mida laba qof oo sheekaysanaya sheekadooda inaad goyso. Laba qof oo sheekaysanaya aad u imaan adoon idan weydiisan, warma sheeka idiin socotay, warma wada hadlaysan, unbaa iska soo fadhiisan, kadibna sheekaad bilaabi. Iyada laftirkeeda lama rabo. Ma soo fadhiisan karaa, ma warbaa idiin socda? Hadday ku yidhahdaan soo fadhiiso, kuwa kale aan fadhiiso. Haddii ku yidhahda may waxbaa inoo socda, iska tag. Dayib, Soomaalila haddii sidaa lagu yirahdo ka war, sheekaa inoo socotay walaalo, wada hadal baa inoo socday, u kaadi, waxa laga yaabaa inuu isyara xumeeyo, laakiin sunnadaa la bari, waa loo sheegi. Dayib, waayahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan karaa laba qof oo sheekaysanaya sheekadooda inaadan dhegaysan. Laba qofoo wada fadhiya ha kala geyn haddii lagu yidhaahdo, waxaa la mid ah inaad meel dhow fadhiisato kadibna sheekadooda dhegaysato, ma banaana. Wa can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahi, lacana wuu lacnaday man ruux jalasa fadhiistay wasata alxalqati, xalqada dhexdeeda ruuxii fadhiistay yaa waa lacnaday. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan.
Wa rawa Tirmidiyu can Abi Mijlaz, wuxuu ka wariyey ana rajulan qacada, wuxuu fadhiistay wasata alxalqati, xalqada aad garanaysaan ee wareegga ah dhexdeeduu fadhiistay. Faqaala Xudayfatu baa markaa wuxuu yidhi: malcuunun, khabar ka dhig, malcuunun mid la lacnaday weeye, mubtadiin waa soo socdaa, malcuunun mid la lacnaday weeye, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Maxamed carabkiisaa lagu lacnaday, aw amase lacana allaahu, Allah ha lacnado, ama lacana allaahu, alla waa lacnaday, calaa lisaani Muxamedin man ruux buu la lacnaday oo malcuun ah, jalasa fadhiistay wasata alxalqati, xalqada dhexdeeda ruuxii fadhiistay waa malcuun. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, laakiin xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciif, isnaadkiisu waxaa ku jira inqiaac. Ninkan uu sheego waa Abu Mijlaz oo magaciisa la yidhaahdo Laaxiq ibnu Xumayd ee Xudayfe xadiidka ka warinayay. Xudayfe ma maqlin, mana soo gaarin Xudayfe, wax xadiidkana kama maqlin, isagaana hadda Xudayfe xadiidka ka warinayay. Can Abi Mijlaz ana rajulan qacada wasata xalqatin faqaala Xudayfa, Xudayfana xadiid kama maqlin. Soo arkiis Cali waxaa caddeeyey Ibnu Maciin iyo way caddeeyeen. Shucba isagu wuxuu yidhi maba soo gaarinba Abu Mijlis, Xudayfa maba soo gaarin. Xadiidka inuu daciif waxaad ka eedi kartaa daciifada Sheekh Alalbani 638. Sidaa daraaddeed laa yuxtaju bihi lidacfihi, xadiidkan lama daliilsan karo lidacfihi. Bacd alculamaa walow ay waxaa weeye ay xasan ka dhigeen sida Sheekh alimaam Nawawi oo kale, lakin xadiidku daciif waa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulka ilahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: khayru lmajaalisi, meelaha la fadhiisto waxaa ugu khayr badan, awsacuhaa, midka ugu waasacsan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix calaa shardi Albukhaariy. Kana masale kale wey. Weliba riwaayada Bukhaari iyo Adab almufradka iyo Ibnu Abi Shayba waxay caddaynayaan Abu Saciidin Alkhudri baa waxaa lagu yidhi: Abu Saciid oo janaaza noo taallay, kaale ku tukanay. Wuu yimid. Marka qofka marka la ixtiraamayo oo dadka agtooda ku weyn yahay, markuu yimaadana meeshii ay dadkii u soo galo, maxay sameeyaan dadku? Qaarna waa istaagaan, halkaan soo fadhiisan yidhahdaan soo, qaar kalena waa laga sikadaa. Sidii baa la sameeyey. Markaasa wuxuu yidhi: may waxna ha istaagin adigu, idiguna waxba ha ciriiri ha isgelinina, waad fadhiiseen si tartiiboo waasacaad u fadhiiseen, meeshaa bannaan baan fadhiisanaya anigu, maxaa laiga kici meel, maxaa isku ciriirinaysa? Markaasaa wuxuu yidhi: nebigan ka maqlo leh, khayru lmajaalisi awsacuhaa, majaalista waxaa ugu khayr badan kuwa aan la isciriirinaynin oo meeshii soo gaaree bannaan la fadhiisanayo. Marka waxba ha isciriirina, waxba isku durdurkina, ciriiri ma jire, qofna yuusan iiga kicina, meeshaa bannaan baan fadhiisanaya. Dadkan waa in sidaa loo baro. وعن أبي هريرة رضي الله canhu, kafaarat lmajlis halkaan ka gelaynaa. وعن أبي هريرة رضي الله canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man jalasa, ruuxii fadhiista, fii majlisin, meel la fadhiisto, oo fakahura uu bato, fiihi majliskii, laqatuhu, buuqiisiibaa batay, hadalaan qiimo lahayn, meel baad fadhiisata buuq iyo hadal iyo qiimo lahayn, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan istaagin, min majlisihi, fadhigiisa, daalika ee kaas ah, hadduu yidhaahdo: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka, hadduu yidhaahdo, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa wixii kaana ahaaday fii majlisihi, fadhigiisa, daalika ee ka ah, wixii fadhigaa kaga dhacay oo dembi ah ya waa lagugu dhaafi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa meel walbaad fadhiisato, dee bini aadam baa leeyahay, markaad kacaysa uun adkaartaas ka halmaamin, subxaanaka allaahumada ha ka tegin, dembi waa kaa dhici, bini aadam baa tahay. Fadhiga wixii kaa dhaco dembiyo qalada Ilahay waa ku dhaafay subxaanahu wa tacaala. وعن أبي برزة رضي الله canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdo biakhara, ay fii aakhiri juluusihi wey, fadhigiisa meesha, fadhigiisa dhammaadkiisa, ama fii aakhiri cumrihi, fii aakhiri xayaatihi waa la dhihi karaa, noloshiisa aakhirkeedii. Wuxuu odhanayey idaa araada, hadduu doono, an yaquuma, inuu ka istaago, min almajlisi, fadhi, nebigu wuxuu odhanayey: subxaanaka allaahumma, subxaanaka, Ilaahayow, nasahnaantaadii, ceeb iyo nuqsaanaan kaa fogeynaya, allaahumma Allahayow, wabixamdika, mahaddaada anigoo ku dheehan, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye, astakfiruka, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, adiga ayaana kuu soo noqonayaa weye.
Faqaala rajulu, nin ba wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, inaka adigu la taquulu, waxaad leedahay, qowlan hadal, maa kunta aadan ahayn taquuluhu mid yidhaahdo fii maa madaa, waqtigii tegey. Ha, waqtigii tegey hadal aadan dhihi jirin baan kugu arkaa inaad leedahay, see xu jiraan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: daalika, hadalkaa iga maqashay, kafaaratun, waa kafaaro, dembi dhaaf. Limaa ayuu kiibuu kafaaray dembi dhaaf u yahay, yakuunu ee yuujadu la helayo, fi lmajlisi, fadhiga dhexdiisa wixii ka dhaca. Waa Nebi Maxamed ogaa wahay oo qalad ka dhacaynin, khayru khalqillah, laakiin dadku wax baraya. Rawaahu Abu Daawuud warawaahu alxaakimu, xaakim baa wariyey, Abu Cabdillaahi fi lmustadrak min riwaayati Caaisha buu ka wariyey radia allahu canha, wa qaala, wuxuuna yidhi saxiixu lisnaad ayuuna yidhi. Halkaasaan ku ekayno, waqtigu waa inagu dhammaaday. Waayahay, halkaasaan isaga keenayna. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.